Dhulkan barwaaqada ah, nimcadu taallo, ummaddan Soomaalida sheegata ma istaahilaan inay yeeshaan, lahaadaan? Yaa yidhi? Waxaa yidhi jin iyo insi intuba. Okay, koonfur waxay ahayd hal, maantana waa shan. 30 sano waynu ogeyn taas. Hadda waxaynu ogaanaynaa waqooyi oo markii horeba ka ahayd Soomaali 25% Soomaalida koonfureed. Haddii la yidhaahaa shanta Soomaaliyeed oo la isku daray, waqooyi waa imisa? Hadda waqooyi oo dhan israaci kulli. Okay, waxay ka yihiin 20, 20. Geedka aan jarjaray waa Soomaali. Okay, waqooyina intaasay ka yihiin 20, may koonfuray ka yihiin 20. Waxay ka noqonayaan Soomaali taqriiban 5 mise 10. Haddaan Soomaalnimo aan rabo inaan u qiimeeyo idoor waa shan. Okay, kow, laba, saddex, afar, afar, afartaas yaa u yar? Anu ma aqaano, haygu xanaaqina. Gabooye intaasii, Fiqishini intaasii, okay, Warsangeli intaasii, waa qiyaastayda uun, yaa tiriyey? Okay, Dhulbahante intaasii, intaas afartaa meesha i dhig. Waa reerkii reer Sheekh Isaaqa ah, intaas weeyaan. Haddana reer Sheekh Isxaaqii waa inaan kala jarjaraa qaarka Soomaali diidka dhabta u ah deep down iyo kuwa soo dhow iyo kuwa Soomaali raba. Horta reerkii barakaysnaa ee Bashariifo haaf ugo, ila waxaan isku nahay Bashariife, saa horeba u sheegay, inta badan siiba waa kan Garxajis, iyaga ha kala saare. Waxaa soo haray habrihii iyo gaagaabkii iyo dhexdhexaadkii. Arabow, xaggee ku jirtaan? War intan maxaan ka jarjaraa? May kala jarjar saddexdii habrood. Okay, saddexdii habrood saa u kala jar. Kuwanna waxaan ka jaraa Ayuub, Arab, kuwii kale waan iluusanahay, kuwii kale habrihii waa intaas. Intaa cadkan xalaasha ku jira ee cuntada ah, yaa barwaaqadan dhulkooda intaa ku jirta yay istaahilaan. Kolba qolaa u iman oo muudsan oo liqi oo dejin. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed oo geedkan aada u jecel, raalli ahaada, aada u jecel, ayaa waxay dhib ku tahay sida loo jarjaro. Gabadhay, dhagahaaga isii. Geedkan waad jeceshihiin badankiina. Okay, sida loo jarjaro ayaa dhib ku ah, ama hadday jari xitaa gacmaha isgooyaan. Walaal, biyaha baastada maaragtay, biyaha baastada ee milix intaad ka buuxisay milixda ka daa. Biyaha baastada ee disida aad buuxiso ee jawaan milix aad ku shubto ka daa, biyo milix la'aan kari. Biyahaasi markaad miirto, disti ku miiro, kan uun dhex gasho adoon kala goynin, adoon kala goynin. Dis waa in la ekaataa, dubuhu waa kala size. Uun dhex geli, saa u dhex geli disti, saa u dhex geli, ama isagoo is wato oon jarjarin intaad dhex geliyo, biyihii baastadoo kulul ku shub ee bilaa milixda lahaa, ku dabool, in yar dabka ku celi, 3 minute, 2 minute dabka ku celi, dabool, daboolka disida ku xidh, shay culus korka ka saar, yuu neefsanin. Bahalkii kuu jarjarmi la'aa waxaad ku jari Si sahal ah. Biyaha baastada iyo biyaha geedkan waa dawo, waa dawo. Timuhuu dawo u yahay, luguhuu dawo u yahay. Wuxuu ka sii fiican yahay isagoo keli ah oo biyo keliya oo biyihii baastada lahayn. Laakiin markuu biyaha baastada leeyahay ama biyaha bariiska lagu dhaqo aad ku karkariso, wuxuu u fiican yahay beerta, badarkuu u fiican yahay geedaha. Geedkan geedo badan oo kamida haddaad markaad qabojiso aad ku subto, wuxuu u noqonayaa maraq cajiib ah. Midhihii uu ku soo saari lahaa ka badan ku soo saaraya. Intaa gabdhahan uga faa'iideyn. Okay, haddaba kan iminka haddii kale markaa saa u jarjarto waa easy. Saas gacantaas goyn, waa inuu balance yahay. Fiiri, intaa khatar aan gelayo u dhacayo, waxaan ku tusayaa khatarta uu leeyahay. Dad fara badan oo aan aqoonin sakiinta si loo qabsado baa gacmaha isgooya. Okay, marka be careful gabadhay, be careful huuno, hooyoy, walaashayay, inaabtidayay. Okay, haddaba barwaaqadaas aad arkaysaan, reetolkayow, inaan keligii cuno maxaa qabaa? Huuno Africa maxaa ka dhigay xerada gaajada, qaxa iyo qaxootiga? Barnaamij kale ayaan soo raacin doonaa insha Allah oo ah ku ka duwan kan. Irir Samaale mar waa ish, mar waa akhas, mar waa uf. Ku soco. Geedkan markii aan jarjarayey ayaan ka reebay reerkii Samadoon ahaa, reerkii Gadabuursiga barakaysnaa ee gobta iyo Ciise ayaan anoo reer waqooyi jarjaray u qaybiyey shan, lix, toddobo jifo jifo. Ilaan way diideen Soomaalinimo. Adeeru qabiil baynu ku noqon baan qolo kasta meel fadhiisiiyey. Nimankii waan ka reebay Gadabuursiga Ciise, idima iloobin. Waxaan idinka reebay dirtan la sheegi mawxun baa lagu jarjaraa oo lagu dumiyaa. Dirtan hadday dirishirtay oy Soomaali diid noqotay, dee Jabuuti iskaga biira adeer. Ilaa Ciisow xaggaad xigtaan, kuwa xagga naga soo xiga Soomaali koonfureed waanu kaxaysan oo Garxajis ku jiro. Idinka marka meel aad idiin soo maraa ma jirtee. Jigjigana waa xero gumaysiye oo waa limit waxtarkeeduye. Dee Jabuuti iskaga biira, Ciise iyo Gadabuursiyo, Jabuuti iskaga biira oo dir mideeya oo Ciisaha lagu layn Soomaali Galbeed u gurmada. Waa hadday diri jirto, waa haddayna uf ahayn, waa haddayna akhas ahayn. Geedkan markaan jarjarayey ayaan ka reebay labadaa xaal iyo xumayn baan idin siiyey. Haddaad si qalad u qaadataan kii daawada halkaasow kanow daawo. Okay, geedkan maanta waa fooradan gelin. Reerkan Habar Awa lagu leeyahay hal xabo oo aalidubba ah oo beertada ka beeray oo 200 oo kiilo ah ayaa ku filan. Kuwaas waa intaa. Reerkan gebigiisaba, reer Sheekh Isxaaqa, nimo meel bay u gaarsan tahay. Kuwa aanu isku unna ku nahay, kuwa aanu isku huuna nahay, kuwa shuura cunka aan nahay, ilka gaabta qotida Muuse Biixiyo dirkiisa Habar Awal waa kuwa ugu Soomaali necab. Niyo maanaa ku dhalay Soomaali nacaybka. Anuu Jigjigaan ahay, Soomaali waan jeclahay, laakiin reer Sheekh Isxaaq inta ay Jidwaaqu dhaleen waa inta ugu Soomaali necab. Jigjiga marka maxay ka fadhiyaan reer Jigjigow? Idinkoon bahdilaynin si bal u fahmaan, Habar Awal ilma adeerayaal jiif saara. Soo Soomaali diid ma aha, ka soo saara iidoorka inta kale, reer Shaaqaysa inta kale nimo meel bay u gaarsan tahay Soomaali nacaybka, laakiin kuwan aakhir daraja anaa waa dhalay, waa gacan, waa jirkaygii, waa sankayga hadduu urmu ka hadhay iga. Bal si aynu darsin u barro ilma adeerayaal ilaha dhaqaalaha habaha dilina, si ay wax u fahmaan, ka soo kaxeeya Jigjiga, ka soo caydhiya Jigjiga. Barnaamijkan waxaa la yidhaahaa Golaha Cafiska iyo Caafimaadka. Allow khaatimada khayr noogu khatim. Waxaan u soo gudbinayaa shanta Soomaaliyeed ee shanta ahayn ee halka ah ayaan u soo gudbinayaa Afar group iyo shacabka: oday dhaqameed, siyaasi, sheekh iyo taajir iyo shacabka. Sumadan geedkan shanta laamood leh waa sidaas. Geedkani waa geedka barwaaqada, waa geedka nabadda, waa geedka horumarka. Okay, geedkan shanta uu leeyahay wuxuu matalayaa shantii Soomaaliyeed, wuxuu matalayaa shanta tiirka Islaamka, wuxuu matalayaa shantan kugu yaala. Ku soco, waxaa lagu dhufan 3001 geed. Heaven in earth baad arki doontaan. Barnaamijkaasaan soo gudbin doonaa. Suldaan Cabdiraxmaan Bade wuxuu la soo shaqeeyey 11 madaxweyne oo midi hal bil madaxweyne ka ahaa. Ninkii nasiibka daraa ama nasiibka badnaa midkeed siin ninkaas? 11-kaa madaxweyne ninka la soo shaqeeyey midna kuma iman Jigjiga unukaale. Ninkani muxuu istaahilaa? Waa ninka keliya intaan aqaano oday dhaqameed ee giftiga aan ku soo arkay ee ka jecel mid reerkooda ah, mid reerkooda ah, reerkooda ah waxaan ka wadaa Soomaali ah. Jigjiga waxay ku noqotay caasimad Soomaaliyeed. Waa sidan suldaankan reerkiisu way ka calaacalaan, reerkiisu wax badan bay sheegtaan, laakiin Jaamacadda Cagaaran markay iskala dhigtay reerkiisa oo reeji ah, Jidwaaqa iyo Soomaali, midkee fiican in madaxa lagu qaado? Waxa fiican Soomaali. Suldaan, dhankaa waad ku mahadsan tahay. Reerkaagu qaybta ay calaacalayaan Jaamacadda Cagaaran markaan qiimeeyo, shahaado sharaf bay kugu siin. Waa ninkaan ku soo arkay dhaqanka multiculture kale, multiculture ama Soomaali ku sheego, inuu Soomaali dhex fadhiyo iyo inuu qabiilkiisa dhex fadhiyo, wuxuu ka jecel yahay Soomaali inuu dhex fadhiyo. Haddaba suldaankan intuuna socon wax ka qoraa fiican. Waxaan doonayaa inaan golo sameeyo oo isaga iyo ragga lamidkaa hogaamiyo. Barnaamij halkaa ku aadan baan soo gudbin. Suldaan kasta, oday dhaqameed kasta oo ninkaa la dhaqan ahoo wuxuu sameeyey iisoo dira. Shanta Soomaaliyeed iiga soo dira, 38-da gobol iiga soo dira. Okay, haddii la waayo isaga mooyaane, muxuu inaga mudan yahay Soomaaliyey? Weligii lagama maqal Jigjiga unukaale. Haddaba suldaankan aan ku bare waa suldaan Soomaaliyeed, waa suldaan Kumade, waa suldaan Jidwaaq, waa suldaan Rooble, waa suldaan Abaskuul. 75 maalmaa.